Kula kala wareegayeen Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar iyo u qaabilsanaha cusub ee Somaliland u fadhiyi doona waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Xasan Yaasiin Hirad, ayaa ka dhacday magaalada Dubay. Madashan oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen jaaliyadda Somaliland iyo ganacsatada ku dhaqan waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ee u dhalatay Somaliland ayaa ahayd mid weyn oo waafiya. Sida oo kale waxaa ka soo qayb galay xafladda xilwareejinta madaxda ugu sarraysa shirkadda DP World, Fly Dubai, Air Arabia, Dubai Chamber. Waxaana ka hadlay madasha xilwareejinta Ambasador Cabdilaahi Kongo oo ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee ay wadaagaan Somaliland iyo Imaaraadku. Isor Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa ka sheekeeyey cilaaqaadka labada dal iyo waxwadaqabsiga maalgashi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka iyo wixii u qabsoomay muddadii uu xil ka hayey, isaga oo u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ahay in marka laga soo tago arrimaha taakulaynta oo dee waxyaabaha dalkeena dhibaatooyinka ku yimaada loo baahan yahay inaad u samaysato ama buurahooga la ama buur ku tiirsan oo cid ku garab taagan oo ku caawisa, inaynu ka baxno baahiyaha ah inaynu dependency ku noqono cid shisheeye ah oo noqono dad isku filan oo iyagu markaa waxa ay doonayaan ama ay samaysanayaan iyagu samaysto leh kartida. Si taa aynu gaadhana waxaad mar walba dee muhiimaddu tahay inaad yeelato iskaashi, iskaashigaana cid ay markaa danihiinu ama maslaxadihiinu isgelayaan aad samaysato. Runtii waxay ka maarmi weyday markaa xagga siyaasadda la eego iyo marka la eego xagga ganacsigaba in dalka Imaaraadku ahaa dal taariikh fara badan naga dhexaysay. Ilaahay xilka u fudaydiyo safiirkeena cusub ee Xasan Hirad Yaasiin. Waan leeyahay insha Allah Ilaahay idinkii waad ku guulaysan doontaa wixii dhiman ee harsan inaad dhamaystirto. Oo waxaan kaloo leeyahay waan kula dardaarmayaa, nin baa berigii hawshu xilka lay magacaabay safaaradda ee qayladuna dee anigu horta markii hore waa layska imaagi jiro, magacyo badanna waa lay bixiyey, laakiin markii xilka lay dhiibay waa hawshu horta samada bilaawdo, qayladu suwan. Deetana wuu yara yaaba maalin dhaha taagtaagaya buu waryahay wuxuu kuu sheegay haa war siyaasaddu waxa weeye ka bixi mayside diir maroodi yala buu yidhiyo waxaa dhib ha u dhigaya qaylada. Maanta Xasan waxaan leeyahay diir maroodi yalo magacyo naanayso fara badan waa kuu soo socdaane.
Hawl kastuu gacantiisiyo guntigiisa u faydo oo guduntiisa u qaato, gudashadeeda yaqaano, meel kastuu gala xaalku gungaadhkeeda habbooniyo gobodeeda helayo oo guntinteeda xidhnayd iyo gadowgeeda furaayo oo guusha keeni yaqaano oon gabbanayn ficilkiisu ayuu Baasha gireydhka.
Baryahan dambe waxaa la hadal hayaa waddankii in la soo celinayo hantiyo loo arkayey in ma garanaysaa aan si munaasib ahayn loo bixiyey ama si khalaadi ay maaragta u baxeen oo dowladdu gacanteeda kusoo celinayso. Runtii arrintaasi waa arrin in laga hadlo u baahan, khaasatan haddaynu ka soo qaadno haamaha Berbera. Haamaha Berbera waa la privatise gareeyey. Ta imika la wadaana runtii waxay ogtay nationalization oo la moodo inay kasoo horjeedo dariiqi aynu haysanay yahay inay fahmaan.
Ugu dambayna safiirka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona waddankan, Ambasador Xasan Yaasiin Hirad, ayaa sheegay inuu halkaas si hagar la'aana uga amba qaadi doono cilaaqaadka labada dagal, isaga oo ku dheeraaday horumarka Somaliland u ooman tahay ee ay tabayso inuu buuxin doono kaalintiisa una adeegi doono qaranka Somaliland.
Oo runtii ahayd hawl xilkeeda leh, dulqaadkeedana muujiyey iyo dadaal dheeraad. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa hufnaanta shaqo ee uu lahaa iyo dadaalka uu Somaliland iyo qarankaba guusha ugu soo hoyay. Ambassador, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa shaqaalihii safaaradda ka soo shaqeynayay, una ballan qaadayaa inay sidii ay u shaqeynayeen iyo si ka wanaagsan labadaba ay u shaqeyn doonaan. Waxaan doonaya ka tihiin in Ambassador Baashe uu ahaa nin shaqadana u jajaban, ammaanadii uu qaranka u hayayna.
Waxaana madasha lagu sagootiyey Safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxaana madasha lagu soo dhoweeyey Safiir Xasan Yaasiin Hirad.
Isku soo wada duubo, xafladda xilwareejinta ayaa ku dhammaatay jawi degan. Idris Muuse Yuusuf, Idris Hallaasi, wararka Star TV, magaalada Dubai.